Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimada Toxic iyo Dhurundheer. Saaxiibayaal, waxyaabo aan inaba aan caadi ahayn ayay sameynayaan. Ciwaano kala duwan ayaa horta kasoo baxayo labadan filim, saaxiibayaal, maadaama clash ay geli doonaan bishaan hadda ay beri noo bilaaban doonto 19-keeda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Horta waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Yash. Yash, saaxiibayaal, waqooyiga America premiere-aha advance bookingka si limited ah ayaa loo bilaabay. 110, 122 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Wax saacad wax ka yar, saacad hadda waa saacada idin dhahay, saacad wax ka yar ayaa waxaa la iibsaday 112 tigid, 112 tigid bis. Waa saacad wax ka yar ayaa la iibsaday. $2,000na waa laga helay, saaxiibayaal. Waa wax saacad ka yar. Marka tijaabadii horta waa ka baxay. Waxaa laleeyahay si response ah ayuu ku furmaba tigidka, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay goordhow in xoogaay ayadana albaabada lasoo ballaqi doono. 87 bandhig oo keliya ayaana albaabada loo furay si limited ah waqooyiga America premiere-aha, saaxiibayaal. Marka in saacad wax ka yar $2,000 laga helo tigid 110 iyo 122 tigid ah, waxayn taas ay kafaalo qaadaysa ayaa laleeyahay Toxic in uu yahay in waqooyiga America in lagu tasho karaba gebi ahaantiisaba. Sidaan wada ognahay, 60 crore ayaa waqooyiga America looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa 60 crore waqooyiga America, maadaama 6 crore oo 6 milyan oo dollarka Mareykanka lagu iibsaday, saaxiibayaal. Toxic halkaas waa gooni. Waxaa kaloo Toxic ka cusub, saaxiibayaal, filimkan in 8-da bisha Maarso lasoo bandhigi doono goosgooska filimka, saaxiibayaal. Warbixintan Box Office India xataa waa la gaarsiiyey. Waxaa la dhahay Box Office India waxaad ku casuumantihiin shabakadaas tiimkooda 8-da Maarso Bangalore imaadaa la yidhi, halkaasaad ku casuumantihiin. Bandhig weyn ayaa lagu qabanaa, goosgooska filimka Toxic lagu soo bandhigi doono. Meelku qorta 8-da Maarso, Axadda berita axadeeda kale waaye. Axadda berita 1-da bisha waaye, 8 maalmood kadib waa maalintii sideedaad. Axaddan berita ah axadeeda kale ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka Toxic, saaxiibayaal. Bandhig weyn ayaana loo sameyn doonaa. Waxaana meesha lagu marti qaaday directoro waaweyn, soo saarayaal, atoorayaal, superstaro waaweyn. Wax aanan meesha lagu marti qaaday mala. Xataa shabakada box office madax, box officeka madax ka socota xataa waa lagu marti qaaday, saaxiibayaal. Sida ayagaba macnaha xogta ay noo soo gudbiyeen, waxay dhaheen annaga xataa waana lagu marti qaaday. Sidaa darteed marka 8-da Maarso dab iyo holac ayaa ka dhici doona digitalka noocyadiisa kala duwan, saaxiibayaal. Ogaadana guddiga filimada faafreeba saacadaha nagu soo aadan shahaadada filimka ayaa soo bixi raba, saaxiibayaal. Goordhow shahaadadiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa. A certificate waaye horta, A rated waa shahaadada, laakiin siday u dhici doonto da-da macnaha 18 sano ilaa iyo 15 sano inta udhexeyso ayaa lagu qiyaasaa, maadaama filimkan waxyaabo kala duwan ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Dhinaca kale markaan fiirino Toxic iyo Dhurundhaar, waxaan idin dhahay saacado kahor, maalmo kahor waxaan idiin soo sheegay Toxic in daqiiqadaha filimka uu soconaya inay ku kooban yihiin 3 saac 15 daqiiqo, halka Dhurundhaarna ayadana uu soo maraya 3 saac iyo 40 daqiiqo. 25 daqiiqo farqi ah ayaa u dhexeeya. Waxaana aada u dheer filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar, saaxiibayaal. Marka kulley dhirirkaas iyo inuu farqi u yeeshana waa laga yaabaa. Haddii labada filimba ee click ay dhahaan, waxaa laga yaabaa in la wada daawado, laakiin Toxic waxaa caawinayo uu ka daqiiqada yaryahay filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro Dhurundhaar, waxaa ka jiro Yami Gautam. Marketing see ku taqaanaa ade? Marketingka meel fududa lagaaga soo bilaabaaba. Gabadha u dhaxdo directorka filimka Dhurundhaar Part 2 ee Aditya Dhar, Yami Gautam, atirisho oo starad ah, ayaa waxay xaqiijisay in filimka Dhurundhaar 2 ay daawatay. Markii ay daawatana Dhurundhaarkii hore waxay dhahday hala iska iloobo, Dhurundhaarkii hore iska ilooba ayay dhahda. Meeshaan waxbaa meeshaan kasoo socda. Waxay dhahda waa wax lagu kalsoonaa karo waxa meeshaan kasoo socda, gabadhan siday sheegayso, saaxiibayaal. Kolley marka warbixinadu waxay sheegayaan in ugu dambeyn Dhurundhaar dab iyo holac tiyaatarada ay qabasii doonto ayaa dhahday gabadha lagu magacaabo Yami Gautam, saaxiibayaal. Marka Yami Gautam ayaa xogtaas noo soo gudbisay sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaaba Golmaal 5, saaxiibayaal. Asagoo hadda la dhammaystiran ayaa xuquuqdiisa muusigada waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabayo T Series. T Series horto ninka lagu magacaabo Rohit Shetty aad ayay iskugu dhow yihiin. 15 muusig in ka badan ayuu u iibiyey shirkadan T Series. Waxaa kamid ah Golmaal Returns, Golmaal 2, Golmaal 3, Golmaal 4, kii kalena waa kana. Sidoo kale Chennai Express, Chennai Express waa laga iibiyey. Singham Again oo keliya ayaana laga gedin oo shirkad kale ay gadatay, saaxiibayaal, oo weliba dagaal lagu maray. Sidaa darteed marka ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadda Golmaal 5 xuquuqdiisa dhanka baalkii muusigada waxaa iibisay shirkadda lagu magacaabo T Series ayaa gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal.
Sidoo kale filimka NBK 111 oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Balakrishna, ugu dambeyn 9-ka bisha Maarso ayaa duubistiisa bilaabanaya filimkaas, saaxiibayaal. Wax la warwareego, laysdabar ordo, laysraacraaco, ugu dambeyn hadda waxaa laisku raacay filimkan duubistiisa 9-ka bisha Abril in la daawan doono, saaxiibayaal. Filimkaana waxay ku beegan tahay daawashadiisa oo indhaha lagu hayaa Dusaaraha Oktoobar 2026, sanadkan bisha Oktoobar, bisha 10aad ayay u badan tahay ayaa laleeyahay Balakrishna filimkiisa 111aad in la daawan doono. Ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni kulley wax badan ma haysto, wuxuu haystaa ilaa iyo wuxuu haystaa 9 bilood oo keliya ayuu haystaa. 9 bilood intuu kusoo gabagabeeyo editingka iyo tafaftirka iyo waxyaabahaas, wax walba oo lagu darayo filimka, AI da ama CG da haddii ahaan lahaayeenba, maku dhamey karaa ayaa laleeyahay 10 bilood ugu yaraan. Adigu 10 bilood ma lagu dhamey karaa? Su-aasha taagan ilaa ay hadda lama yaqaan, laakiin waan ka warsugayna. Laakiin hadda warbixinadu waxay leeyihin go-aanka waxaa laisku raacay in bisha Maarso duubistiisa, 9-ka bisha Maarso nagu soo aadan, duubistiisa toosa loo bilaabo, bisha Dusaaraha ee bisha Oktoobarna filimkan tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo R.R. Madhavan. Ninka lagu magacaabo ayaa banaanka isu soo dhigay, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa horta wax waa uu ka hadlay, waxna waa uu qariyey filimka lagu magacaabayo Varanasi. Shirkadda lagu magacaabo ee Zero One Network, shirkada la dhahayo oo adigu wargees aan dhehe, ayaa wareysanayay ninka lagu magacaabayo R.R. Madhavan, saaxiibayaal. Ayadoo la wareysanayo ayaa su-aalooyin waxa laga weydiiyey filimka lagu magacaabayo Varanasi. Varanasi keliya wuxuu ka sheegay, wuxuu dhahay filimkan waa filim action ah, khuraafaadka Hindiyana qayb ka mid ah ay uga jirto, sidoo kale teknolojiyaddana tii ugu sarreysay ayaa lagu daray ayuu dhaha ninka lagu magacaabayo ee R.R. Madhavan, saaxiibayaal. Laakiin su-aasha wax laga weydiiyey wax ay ahayd: war filimkan qayb maa ka tahay? Wuxuu dhahay taas kama jawaabi kara ayuu yidhi. Macnaha hadduu dhahay kama jawaabi karo, waa qeybuu ka yahay ninkan odagaa. Marba hadduu dhahay mayana ma dhihin, haana ma dhihin, wuxuu yidhi anigu filimkan qayb kama yihi, saaxiibayaal. Laakiinse arrintan waxaa loo qaatay ninkan odagaa inuu qayb ka yahay, maadaama filimkiina faallo uu ka bixiyey, laakiin inuu ku jiro iyo in kalena uusan cadeynin ninka lagu magacaabayo R.R. Madhavan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah posterkan ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Ranabaali waxaa iskale Vijay Deverakonda filimkiisa Ranabaali lagu magacaabo. Filimkan asaga iyo Rashmika Mandanna ayaa isla wadaan. Sawirkan wuxuu kusoo beegmay maadaama arooskoodii 24 sac ka hor oo soo dhaca, saaxiibayaal. Posterkan ayaa shirkadda Mythri Movie Makers ay dhag soo siisa, saaxiibayaal, waxaana loogu dabaaldegayay arooska labadan dhexdooda dhexmara, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda. Filimkana shaqadiisa iyo duubistiisa waa ay socotaa. Filimkana waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 11-ka Sebtembar ayay ku aadan tahay in la daawado, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Vijay waxbuu soo wadaa kulley, arooskiina waa galay, gaclisadiisana filimkii ugu horreeyay oo tiyaatarka loo saari doona arooska kadibna waxawaaye waa nagu soo wajahan yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabar maamo weyn oo lagu maamo meeshaana oo reer Tamil Nadu hal filim ay keensatay, saaxiibayaal. Waxaana filimka lagu magacaabaa Tai Kishafai ayaa lagu Kishafai ayaa lagu magacaabaa filimkan, saaxiibayaal. Reer Koonfur Hindiya ayaa iskale. Shalay ayaa tiyaatarada la saaray filimkan, waana lasoo dhaweeyey. Habartaan lagama yaqaan habartoo ah filimkan loo soo dhiibay. Waxa waa filim shactaro leh, qosol badan. Habartaana waxay ku matelay maamo oo bahalkii aada u madax adag, hanti iyo bahalkii lacag haysato, dadka tuulada deganna miigana waa lacag ayay deymisaa, lacagta markay ka qaadaysana waa ay ku dhibtaa, saaxiibayaal. Marka shan wiil ayaa isa, shantii wiilna waxay taagan yihiin habartaan ma dhimato ayay taagan yihiin. Marka waa filim qisadiisa mucjiso ah. Hadda marka filimkan maalintiisa koowaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka 2.65 crore ayuu soo xareeyey, canshuurta ka horna 3 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, taas oo u dhigan marka filimkan in ooba isbuuciisii koowaad oo noqon doono filim blockbuster ah, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 3 crore ayaa filimkan lagu sameeyey, hadeertaana 3 crore ayuu gudaha Hindiya oo kaga furma, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibadii dalna 4.2 crore, 4.20 crore ayuu filimkan oo ku furmay. Suuqyada caalamka ama international marketkana 1.10 crore ayuu kasoo xareeyey. 857 bandhigna filimkan waa la siiyey. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan taha marka in maalintiisii koowaad dibadii dal 4.20 crore oo soo xareeyo dibadii dal, waxay ka dhigan tahay filimkan isbuuciisii koowaad ayuu blockbuster uu ku noqonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 3 crore lagu sameeyey filimkan, saas ay taana day one 4.20 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Marka sidaasoo wuxuuba ku noqonaa blockbuster haddii isbuuciisa ugu horeeya, afartiisa maalmood ee ugu horeyso oo si fiican oo u gudbo, maalin maalinta ku xigto sare u kac oo sameeya, saaxiibayaal.
Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.